Filimkeenu wuxuu maanta ka bilaabmayaa meel fog oo moolka badweynta ah, halkaasna waxaan ku aragnaa dolphin la yidhaahdo Snowball oo la ciyaaraya makiinad yar. Cabaar kadib Snowball wuu ka tegayaa oo wuxuu u naxayaa dusha biyaha si uu hawo u neefsado. Markuu rabo inuu dib ugu soo laabto makiinadii, ma helayo. Isla wakhtigaas wuxuu arkaa god gaar ah oo qaabkiisu la yaab yahay. Maadaama Snowball uu yahay mid aad u hamuun qaba, wuxuu go'aansanayaa inuu aado dhinaca godkaas. Runtii wuxuu ku dhowaanayaa godka, gudaha ayuu u gelayaa oo uu ku dhex dhumayaa isagoo la dhacsan. Si kedis ah waxaa soo baxaya makiinad weyn oo u muuqata mid shar leh oo aad u cabsi badan. Snowball waa baqayaa, wuxuuna u dabaalanayaa si degdeg ah si uu uga baxsado, laakiin octobuska ayaa hareeraya oo joojiya, wuxuuna bilaabaa inuu ku dhibo gacmihiisa, isagoo xasuusinaya in sharciga badda uu ka mamnuucayo inuu halkan yimaado. Wuxuuna ku leeyahay Snowball inuu isagu ciyaarayay oo uusan wax dhibaato ah u niyadgelin, wuxuuna ka raaligelinayaa wixii dhacay, wuxuuna u sharaxayaa inuu qasab ku tahay inuu dusha sare aado si uu u neefsado. Laakiin nasiib darro, octobuska ayaa qabanaya oo ka hor istaagaya, wuxuuna rabaa inuu dilo. Snowball aad ayuu u argagaxayaa, wuxuuna u yeerayaa hooyadiis si ay u timaado oo u caawiso. Markii ay hooyadu timaado, octobuska waa baqayaa, wuxuuna iska daynayaa Snowball isagoo cararaya. Intaas kadib Snowball wuxuu u tegayaa hooyadiis, taasoo xasuusinaysa inay uga digtay inuu u dhowaado aagan, waxayna u sheegaysaa in aagan la yidhaahdo Dooxada Madow uuna yahay mid aad u khatar badan. Wakhtigaas octobuska ayaa ka faa'iidaysanaya inayna arkayn, wuxuuna goynayaa silsiladii haysay tuubooyin badan, wuxuuna ku soo duminayaa korkooda. Hooyadii way naxaysaa, waxayna qaadaysaa Snowball iyadoo si degdeg ah u dabaalanaysa, waxayna gelayaan gudaha tuuba ka mid ah tuubooyinkaas si ay dhinaca kale uga baxaan. Laakiin nasiib darro, tuubadaas waxay ku dhacaysaa inta u dhexaysa dhagaxaan waaweyn. Wakhtigaas Snowball keliya ayaa awood u helaya inuu ka baxo. Markay hooyadu dareento inuu u baahan yahay inuu neefsado, waxay u samaynaysaa xumbo hawo ah, waxayna ka codsanaysaa inuu si degdeg ah dusha sare u aado. Runtii Snowball wuxuu u dhaqaaqayaa xawaare. Ka hor inta uusan dusha gaarin, octobuska ayaa jidka u galaya oo ka hor istaagaya, sababtoo ah wuxuu neceb yahay makhluuqaadka badda ee hawada neefsada. Si kedis ah waxaa imaanaysa qolof weyn oo badda ku dhacaysa, waxayna qaadaysaa octobuska iyadoo moolka la aadaysa. Qoloftaas dhacday darteed, hooyadii Snowball waxay ku guulaysanaysaa inay tuubadii ka baxdo, waxayna bilaabaysaa inay raadiso Snowball iyadoo aad uga walaacsan. Wakhtigaas Snowball ayaa haddana soo muuqanaya, wuxuuna u tegayaa hooyadiis isagoo dejinaya, wuxuuna tusayaa cunug yar, wuxuuna u sheegayaa inuu la soo dhacay qoloftii weynay. Markay hooyadu dareento in cunugu u baahan yahay inuu neefsado, waxay qaadaysaa cunugii, waxayna ula baxaysaa dusha sare si degdeg ah. Cabaar kadib waxaan aadaynaa kulan ay joogaan koox badan oo kalluun ah, halkaasna Snowball wuxuu tusayaa cunugii, wuxuuna uga sheekaynayaa wixii dhacay. Wakhtigaas dhammaan dadkii goobta joogay waxay la yaaban yihiin qaabka cunuga, sidoo kale waxay fahmayaan inuu khatar ku noqon karo. Snowball ayaa dejinaya oo uu sheegaya inuu ka helay qoloftii weynayd ee ku dhacday Dooxada Madow. Isla markii kalluunku ogaadaan inuu halkaas ka yimid, aad ayay u argagaxayaan, sababtoo ah octobuska sharka leh ayaa halkaas deganaa muddo dheer. Iyagoo hadlaya, Snowball wuxuu dareemayaa in cunugu rabo inuu neefsado, markaasuu qaadayaa oo dusha sare ula cararayaa si uu u siiyo ogsajiin ku filan. Wakhtigaas waxaa soo baxaya diin duq ah, waxaana fahmaynaa inuu yahay hogaamiyaha kalluunka, waxaana ogaanaynaa inuu yimid si uu u go'aamiyo masiirka cunuga. Markii Snowball uu ku laabto kulankii, wuxuu leeyahay cunugan waxaa laga yaabaa inuu yahay nooc ka mid ah xiddigaha badda. Laakiin wakhtigaas dhammaan kalluunka kuma qancaan hadalkiisa, waxayna u arkaan in cunugu khatar ku yahay, sababtoo ah uma eka mid kasta oo ka mid ah makhluuqaadka badda ee ay hore u arkeen. Daqiiqadaas cunuggii wuxuu ka tegayaa Snowball, wuxuuna u tegayaa diinkii, wuxuuna ugu dhowaanayaa si kalgacal leh, diinkiina wuu u naxariisanayaa. Kadib wuxuu siinayaa hooyadii Snowball si ay u haysato, waayo ma keenayo wax khatar ah, wuxuuna xasuusinayaa inuu had iyo jeer u baahan doono inuu neefsado sida dolphinska. Snowball wuu faraxsan yahay, wuxuuna la ciyaarayaa cunugii isagoo aad u faraxsan. Markay rabaan inay seexdaan, hooyadu waxay ku hareeraysaa xumbo hawo ah. Muddo kadib waxaan aragnaa Snowball oo la ciyaaraya cunugii, waxayna wada qaadanayaan wakhti qurux badan. Waxaan dareemaynaa in inta ay ciyaarayaan cunugu uu la kulmayo khataro badan, sidaas darteed hooyadii Snowball waxay ilaalinaysaa wakhti kasta. Maalmo badan ayaa iska dhex mara, cunugiina waa weynaaday, waxaana ogaanaynaa inay u bixiyeen Dolphin. Waxaan aragnaa isaga iyo Snowball inay wakhtigooda oo dhan wada qaataan, had iyo jeerna waxay aadaan dekedda burburtay ee bartamaha badweynta. Maalmo ka mid ah maalmahaas, Dolphin wuxuu dareemayaa inuusan lahayn baalal sida Snowball. Wuxuu aadayaa dekedda, wuxuuna weydiinayaa Snowball sababta uusan ugu ekayn isaga, uuna u lahayn baalal ama daba oo kale. Wakhtigaas Snowball wuxuu u qiraa xaqiiqda, taasoo ah inuusan asalkiiba dolphin ahayn. Wuxuu u sheegayaa inuu ka helay sannado ka hor qoloftii weynayd ee ku dhacday Dooxada Madow. Dolphin waa yaabayaa, wuxuuna leeyahay had iyo jeer wuxuu dareemayay inuu ka duwan yahay dhammaan makhluuqaadka badda. Wakhtigaas Snowball wuu walwalayaa, wuxuuna ka codsanaysaa inuusan cidna u sheegin arrintan, wuxuuna leeyahay haddii hooyadiis ogaato inuu runta u sheegay, hubaal way ka xumaan doontaa. Inkasta oo ay taasi jirto, labadooduba waxay u dhaqaaqayaan inay aadaan Dooxada Madow. Halkaas waxay ku arkaan qoloftii weynayd, taasoo dhab ahaantii ah haraagii diyaarad burburtay. Wakhtigaas Dolphin ayaa u dhowaanaya, wuxuuna ku guulaysanayaa inuu albaabka furo, wuxuuna gudaha u gelayaa isaga iyo Snowball. Daqiiqadaas octobuska ayaa ka soo baxaya albaabka iyagoon dareemin joogistiisa. Dolphin iyo Snowball waxay sii dhex dhumayaan gudaha iyagoo sahaminaya. Si lama filaan ah, Dolphin wuxuu arkaa silsilad ay ku jirto sawirka haweeney bini'aadam ah, wuxuuna u tegayaa inuu qaado. Wuxuu u sheegayaa Snowball in makhluuqa sawirka ku jira uu aad ugu eg yahay isaga, uuna suuragal tahay inay tahay hooyadiis.
Wuxuu go'aansanayaa inuu silsiladda haysto, waxaana ka muuqata inuu faraxsan yahay. Cabaar kadib, Dolphin iyo Snowball waxay la yaabayaan markay arkaan noole yar yar oo iftiimaya, waxayna bilaabayaan inay mid mid u cunaan iyagoo faraxsan ilaa ay ka luminayaan miyirkooda. Markay soo kacaan, waxay arkaan inay gurigii dib ugu laabteen. Waxay bilaabayaan inay ka hadlaan planktonkii ay ka heleen dooxada madow iyo sida uu dhadhankoodu u macaanaa. Waxaa lala yaabo ayaa ah in hooyadii ay daba taagnayd, markaasay naxaysaa markay maqasho, waxayna ku canaananaysaa inay aadeen dooxada madow inkastoo ay uga digtay. Dolphin waa xanaaqayaa oo wuu ka xumaanayaa sababtoo ah waxay ka qarisay xaqiiqda ah inaysan ahayn hooyadiis dhabta ah. Wuxuu leeyahay waa inuu ku laabto qoloftii weynayd, markaasuu ka tegayaa. Snowball wuxuu u dhaqaaqayaa inuu dabagalo ilaa ay ka gaaraan dooxada madow, halkaasoo ay ka soo baxeen dhir aad u af badan oo qaabkeedu khatar yahay, kuwaasoo had iyo jeer sii weynaanaya. Si kedis ah, hooyadii ayaa iyaduna imaanaysa, waxayna ka codsanaysaa inay halkan joogaan, waxayna u sheegaysaa inay geli doonto haraaga diyaaradda si ay u raadiso haweenaydii bini'aadamka ahayd ee sawirka ku jirtay. Dolphin wuu u mahadcelinayaa, wuxuuna ka raaligelinayaa dhaqankiisii xumaa. Hooyadii way cafisaysaa, waxayna ka tegaysay iyadoo u degaysa haraaga diyaaradda. Isla markii hooyadu gasho diyaaradda, octobuska ayaa imaanaya oo ka xiraya albaabka. Si kedis ah, dhirtii ayaa weynaanaysa oo godoominaysa Dolphin iyo Snowball, kuwaasoo u degaya hooyada si ay uga digaan, laakiin nasiib darro waxay u tegayaan iyadoo xiran. Wakhtigaas Dolphin ma awoodo inuu albaabka furo, wuxuuna isku dayayaa ilaa uu miyir beelo sababtoo ah ogsajiin la'aan. Markaasay hooyadu ka codsanaysaa Snowball inuu qaado Dolphin oo ay ka baxsadaan halkan. Si degdeg ah, Snowball wuxuu qaadayaa Dolphin, wuxuuna u dhaqaaqayaa xawaaraha ugu sarreeya isagoo dhex maraya dhirta, wuxuuna u jihaysanayaa dhinaca dusha sare. Cabaar kadib, waxaan aragnaa inuu runtii ku guulaystay inuu badbaadiyo Dolphin. Labadooduba waxay u tegayaan diinkii, waxayna ka codsanayaan caawimaad si ay u badbaadiyaan hooyadood. Markaasuu diinkii go'aansanayaa inuu caawiyo, wuxuuna ka codsanayaa kalluunka kale inay ku biiraan. Laakiin si kedis ah, octobuska ayaa soo gaaraya goobta isagoo weynaaday, qaabkiisuna uu ka sii argagax badan yahay sidii hore. Wuxuu bilaabaa inuu weeraro Snowball, wuuna garaacayaa isagoo dhulka ku tuuraya. Dolphin ayaa u dhaqaaqaya oo hoos u quusaya si uu eego xaaladiisa. Octobuska wuxuu u tegayaa kalluunka kale, wuxuuna soo saarayaa khadkiisa, wuxuuna ku dhex fafinayaa goobta. Isla markii kalluunka ay neefsadaan khadkaas, octobuska wuxuu awood u helayaa inuu kantaroolo. Wuxuu u tegayaa inuu qabto diinkii, wuxuuna u sheegayaa in maalin maalmaha ka mid ah ay qolof weyn ku soo dhacday korkiisa, uuna ku dhex xirnaa isagoon ka bixi karin haba yaraatee. Maadaama uusan jirin wax cunto ah oo agagaarkiisa ah, wuxuu sii cunayay planktonkii iftiimayey. Planktonkaas darteed cabirkiisu aad ayuu u weynaaday, sidoo kale qof kasta oo neefsada khadkiisa wuxuu awood u leeyahay inuu kantaroolo. Wuxuu u sheegayaa in Dolphin iyo Snowball dartiis uu u guulaystay inuu ka baxo qoloftii uu ku xirnaa. Daqiiqadaas Dolphin iyo Snowball waxay go'aansanayaan inay weeraraan. Dolphin wuxuu ka faa'iidaysanayaa khadka meel kasta ku fafay, wuxuuna u dhowaanayaa isaga. Wakhtigaas octobuska wuxuu bilaabaa inuu cadaadiyo diinkii isagoo jirdilaya. Snowball waa xanaaqayaa, wuxuuna ku boodayaa isaga, laakiin octobuska ayaa ku guulaysanaya inuu u qabto si fudud. Dolphin ayaa ka faa'iidaysanaya mashquulkaas, wuxuuna u dhowaanayaa isaga, wuxuuna ka qaniinayaa gacmihiisa. Laakiin octobuska ayaa qaadaya oo bilaabaya inuu ku jeesjeeso. Markii Dolphin uu isku dayo inuu haddana weeraro, octobuska ayaa iska ilaalinaya, wuxuuna ku guulaysanayaa inuu qabto, wuuna sii jeesjeesayaa isagoo u sheegaya inuusan midkood ahayn, iyo in hubaal dolphinka ku xiran diyaaradda uusan ahayn hooyadiis. Wuxuu u sheegayaa haddii uu rabo inuu helo hooyadiis dhabta ah, inuu u baxo dhulka. Wakhtigaas waxaa jira doon korkooda maraysa. Octobuska wuxuu kalluunka ku amrayaa inay qaadaan dolphin oo ay geeyaan dhinaca doontaas si ay bini'aadamka u helaan. Octobuska wuxuu ku qoslayaa qosol shar leh. Cabaar kadib, waxaan aragnaa doontii iyadoo joogta xeebta agteeda. Waxaa imaanaya qof qariib ah oo la yidhaahdo Manfred, wuxuuna bilaabaa inuu eego dolphin oo miyir la. Wuxuu weydiinayaa badmaaxa sida uu wiilkan weli u nool yahay ilaa hadda. Badmaaxa ayaa leeyahay muhiimadu waa inuu caafimaad qabo, markaasuu ka tegayaa isagoo doontii qaadanaya. Isla markii Manfred arko sawirka ku jira silsiladda, aad ayuu u naxayaa. Cabaar kadib, Dolphin ayaa soo kacaya, wuxuuna arkaa Manfred oo hurda. Wuu ka baqayaa, wuxuuna si aamusnaan ah ugu dhuumanayaa si uu ugu laabto badweynta. Laakiin nasiib darro, wuxuu la kulmayaa dhibaato weyn dhinaca socodka. Wakhtigaas Manfred ayaa soo kacaya, wuxuuna isku dayayaa inuu ka hor istaago, laakiin Dolphin ayaa si lama filaan ah u ridiya, wuxuuna ku gurguuranayaa ciidda ilaa uu ka gaaro meel ay joogaan dolphins badan oo xeebta jooga. Wakhtigaas Dolphin waa argagaxayaa markuu arko iyaga, wuxuuna bilaabaa inuu raadiyo Snowball. Runtii wuxuu ka helayaa dhexdooda, wuxuuna u tegayaa inuu eego xaaladiisa isagoo ooyaya. Nasiib wanaag, Snowball weli wuu nool yahay. Markuu Dolphin ogaado taas, wuu isku duubayaa isagoo aad u faraxsan. Wuxuu weydiinayaa sababta ay dolphinska oo dhan xeebta u joogaan. Snowball wuxuu u sharaxayaa inay soo carareen sababtoo ah waxay ka baqayaan octobuska, maadaama uu awood u helay inuu kantaroolo dhammaan kalluunka. Markay ogaadaan in hooyadood dhimatay, Dolphin aad ayuu u calool xumaanayaa, labadooduna waxay bilaabayaan inay ooyaan. Wakhtigaas Manfred wuxuu arkay dhammaan wixii dhacay, wuxuuna la yaabayaa in Dolphin uu awoodo inuu la hadlo dolphinka. Wuxuu weydiinayaa sida uu taas u samaynayo. Dolphin waa ka baqayaa Manfred, wuxuuna riixayaa Snowball si uu ugu celiyo badweynta, laakiin nasiib darro wuxuu la kulmaa dhibaato weyn ciidda darteed.
Wakhtigaas Manfred wuxuu go'aansanayaa inuu caawiyo, wuxuuna jiidayaa Snowball dabadooda ilaa uu ka gaarsiiyo badweynta. Ka hor inta Dolphin iyo Snowball aysan ka fogaan, Manfred wuxuu tusayaa silsilada Dolphin, wuxuuna u sheegayaa inuu og yahay meesha ay hooyadiis joogto uuna u geyn karo. Dolphin wuxuu aadayaa oo isku duubayaa Snowball, wuxuuna u sheegayaa inuu qasab ku tahay inuu helo hooyadiis. Snowball wuu fahmayaa xaaladiisa, wuuna macsalaamaynayaa, labadooduna way kala tegayaan. Meel kale waxaan ku aragnaa markab duug ah oo ay joogaan koox badmaaxiin ah. Wakhtigaas Manfred wuxuu gelayaa markabka, wuxuuna la hadlayaa hogaamiyaha badmaaxiinta oo la yidhaahdo Majed. Wuxuu u sheegayaa inuu helay cunug beri iyo biyood ah oo awood u leh inuu u dabaasho si xirfad sare leh. Dhammaan dadkii goobta joogay waxay bilaabayaan inay ku jeesjeesaan. Laakiin Majed waxa uu dhalanaya fikrad, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka faa'iidaysto Manfred. Wuxuu u sheegayaa in wiilkan uu ka qaybgeli karo tartanka qodista luulka. Dabcan, Manfred fikraddaas way u dhowdahay. Kadib waxaan u aadaynaa Dolphin, kaasoo markuu soo kaco la kulmaya dhibaato weyn dhinaca socodka. Sidoo kale wuxuu ogaanayaa in albaabka laga xirtay. Wakhtigaas waxaa imaanaya haweeney qariib ah iyo gabadheeda, waxayna la yaabaan joogitaanka Dolphin. Markaas ayaan ogaanaynaa in haweenaydaasi ay tahay xaaska Manfred, taasoo la yaaban sababta uusan u joogin maqaaxidiisa. Waxay isku leedahay tan iyo markii markabkiisii degay, wuxuu rabaa inuu iibsado markab cusub. Si kasta oo ay tahay. Kadib haweenaydaasi waxay qaadaysaa gabadheeda, markaasay baxayaan. Wakhtigaas Dolphin wuxuu maqlayay hadalkii albaabka gadaashiisa, wuxuuna go'aansanayaa inuu si degdeg ah uga baxsado daaqadda qolka. Waxaan u aadaynaa kadib tuulada ku taal badweynta horteeda. Waxaan aragnaa Dolphin kadib markuu awooday inuu lugihiisa ku socdo. Wuxuu bilaabaa inuu ku dhex dhumo suuqa. Qof kasta oo haweeney ah oo uu arko wuxuu moodaa inay tahay hooyadiis. Si kedis ah, Dolphin wuxuu maqlayaa cod qof caawimaad weydiinaya. Markuu u tago halka codku ka soo baxayo, wuxuu helayaa kalluun. Wakhtigaas kalluunkii wuxuu la yaabaa in Dolphin uu fahmayo hadalkeeda, waxayna ka codsanaysaa inuu badbaadiyo oo uu halkan ka saaro ka hor inta aysan bini'aadamka dilin sida ay u sameeyeen kalluunka kale. Laakiin si kedis ah, iibiyihii ayaa arkay Dolphin, wuxuuna u yeerayaa dad isagoo leh waxaa jira tuug. Dolphin waa baqayaa, wuxuuna qaadayaa weelkii kalluunku ku jiray, wuxuuna u ordayaa si degdeg ah suuqa dhexdiisa si uu uga baxsado iibiyayaashii eryanayay. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu kalluunkii tuuro, wuxuuna ka siibanayaa gaari hoostiisa, wuxuuna u ordayaa si degdeg ah, wuxuuna u boodayaa hawada si uu haddana u qabto kalluunkii. Laakiin nasiib darro, iibiyayaashii ayaa ku guulaysanaya inay hareereeyaan. Dolphin wuxuu u ordayaa dhinacooda, wuxuuna kalluunkii u tuurayaa hawada si uu ugu dhaco badweynta. Laakiin nasiib darro, kalluunkii wuxuu haddana ku dhacayaa weelkii dhexdiisa, kumana guulaysato inay ka baxdo. Wakhtigaas xaaskii Manfred waxay u tegaysaa isaga oo jooga Majed agtiisa, waxayna weydiinaysaa sababta uu halkan u joogo. Si kedis ah, iibiyayaashii qabtay Dolphin ayaa imaanaya. Waxayna u sheegayaan Manfred in wiilkiisu uu kalluun ka xadayay suuqa. Xaaska Manfred way naxaysaa hadalkaas darteed. Cabaar kadib waxaan aragnaa Manfred oo u xiiraya Dolphin. Wuxuu u sheegayaa xaaskiisa in wiilkani u dabaasho si xirfad leh sida dolphinka. Wuxuu u sharaxayaa haddii uu ku guulaysto tartanka luulka, inuu awood u yeelan doono inuu iibsado markab cusub. Xaaskiisa way ka xumaanaysaa timaxiirka Dolphin, waxayna dib ugu celinaysaa qaabkiisii caadiga ahaa, waxayna fahamsan tahay in ninkeedu uu isticmaalayo wiilka oo keliya. Wakhtigaas Manfred wuxuu leeyahay wuxuu og yahay meesha waalidka cunugu joogaan, wuxuuna u sharaxayaa in tartanka kadib uu geyn doono. Xaaskiisa ayaa leeyahay ma garanaysaan in hooyadiis ay soo miyirsatay iyo in kale. Maalmo ayaa iska dhex mara, waxaan aragnaa Dolphin oo la nool Manfred, xaaskiisa iyo gabadhooda. Waxaana ka muuqata inuu aad u faraxsan yahay. Muddo kadib, Manfred wuxuu iibsadaa doon yar, wuxuuna u qaadaa Dolphin badweynta si uu u tababaro ururinta luulka. Laakiin wakhtigaas Dolphin wuu diidayaa inuu caawiyo. Markay qoraxdu dhacayso, waxaan aragnaa badmaaxii duqa ahaa oo haddana la yaaban markuu arko Dolphin iyo Manfred oo kalluumaysanaya munaaradiisa agteeda. Manfred wuxuu maqlayaa isagoo u ballanqaadaya Dolphin inuu markuu tartanka ku guulaysto u qaadi doono jasiiradda cas halkaasoo hooyadiis joogto. Wuxuu u sharaxayaa inuusan ogeyn inay weli nooshahay iyo inay dhimatay. Dolphin wuxuu u istaagayaa cirifka, wuxuuna bilaabaa inuu eego silsiladda. Si kedis ah, wuxuu u boodayaa badweynta, wuxuuna si degdeg ah ugu tegayaa Snowball. Wuxuu u sheegayaa haddii uu caawiyo Manfred si uu tartanka ugu guulaysto, inuu isagu u geyn doono hooyadiis. Snowball wuu faraxsan yahay, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka caawiyo Dolphin tartanka. Maalintii xigtay waxay bilaabayaan inay si wada jir ah ugu tababartaan ururinta luulka. Maalmo ayaa mara iyagoo tababaranaya, Manfredna wuxuu u garaacayaa durbaanka. Maalintii tartanka waxaa imaanaya markabkii weynaa ee Majed, wuxuuna istaagayaa doontii yarayd ee Manfred agteeda. Wakhtigaas dhammaan badmaaxiintu waxay bilaabayaan inay ku jeesjeesaan. Kadib Majed wuxuu soo bandhigayaa tartamayaashiisa. Kan koowaad waxaa loo bixiyey Giant, kan labaadna Carab, kan saddexaadna Frog. Kan ugu dambeeyana waa Hercules, sababtoo ah waa mid aad u xoog badan. Markii ugu horraysay ee Dolphin uu arko tartamayaashan, aad ayuu u naxayaa, wuxuuna eegayaa badweynta, wuxuuna u yeerayaa Snowball, wuxuuna xaqiijinayaa inuu joogo si uu u caawiyo. Isla markii tartanku bilaabmo, afarta tartamayaal waxay u boodayaan badweynta, waxayna u quusayaan moolka. Sidoo kale Dolphin wuxuu u boodayaa gadaashooda, wuxuuna u dabaalanayaa si degdeg ah. Waxaan aragnaa in tartamayaashu bilaabeen inay ururiyaan luulka mid mid. Wakhtigaas Hercules iyo Giant waxay naxayaan markay arkaan Dolphin oo u quusaya moolka dooxada madow. Isla meeshaas waxaan dareemaynaa inuu jiro quusiye raadinaya wax gaar ah, wuuna la dhacsan yahay markuu arko Dolphin iyo Snowball oo u quusaya aag aad u dheer. Nasiib darro, silsiladii ayaa ka dhacaysa Dolphin, quusiyihiina wuxuu u tegayaa inuu qaado, wuuna yaabayaa markuu arko sawirka ku jira gudaha. Wakhti kadib tartamayaashu waxay soo laabanayaan iyagoo wata luulkii ay ururiyeen. Wakhtigaas Giant wuxuu u sheegayaa in Dolphin laga yaabo inuu dhinto sababtoo ah wuxuu u degay meel khatar ah. Laakiin Manfred ayaa dejinaya oo u xaqiijinaya inuu caafimaad qabo.
Waxaan dib ugu laabanaynaa Dolphin iyo Snowball kadib markay gaaraan meel aad u mool dheer, waxayna bilaabayaan inay ururiyaan luulka halkaas yaal. Wakhtigaas waxaan dareemaynaa in luulkani uu ka duwan yahay kuwa kale. Dhinaca kale, tartamayaashu waxay sii wadayaan ururinta luulka. Markii Majed uu arko wixii dhacaya, aad ayuu u xamaasaysanayaa, wuxuuna go'aansanayaa inuu sare u qaado tartanka. Wuxuu u sheegayaa Manfred haddii Dolphin uu awoodo inuu ururiyo luul badan, inuu siin doono markabkiisa. Laakiin haddii uu awoodi waayo, isaga ayaa qaadan doona maqaaxidiisa. Wakhtigaas Manfred fikraddaas way u dhowdahay, wuuna ogolaanayaa sababtoo ah wuxuu ku kalsoon yahay Dolphin. Cabaar kadib tartankii waa dhammaanayaa, Manfredna wuxuu u tegayaa inuu garaaco durbaanka. Markii Dolphin uu maqlo, wuxuu qaadayaa luulkii uu ururiyey, wuxuuna u soo baxayaa dusha sare. Manfred wuu faraxsan yahay, wuxuuna u soo baxayaa doonta, laakiin kadib wuxuu naxayaa markuu arko tiro aad u yar oo luul ah. Wakhtigaas Majed ayaa imaanaya oo ku jeesjeesaya, wuxuuna u sheegayaa inuu sidaas ku waayey maqaaxidiisii, markaasuu ka tegayaa. Manfred aad ayuu u calool xumaanayaa. Laakiin Dolphin wuxuu ka yaabinayaa luul aad u badan oo uu keenay. Manfred waa la dhacsan yahay sababtoo ah luul kasta wuxuu gudaha ku hayaa luul naadir ah. Wuxuu bilaabaa inuu yidhaahdo ugu dambayntii wuxuu noqon doonaa hodan, iyo in qiimaha luulkan uu ku iibsan karo in ka badan 10-ka jar markab. Laakiin si kedis ah waxaa doontooda lagu soo tuurayaa qabsatooyin. Manfred waa baqayaa, wuxuuna si degdeg ah u cunayaa luulkii. Si kedis ah waxaa imaanaya qof oo weeraraya, wayna miyir beelayaan. Sidoo kale doontoodii waxaa loo jiidayaa meel fog. Cabaar kadib Manfred ayaa soo kacaya, wuxuuna arkaa isagoo xiran. Wuxuu ogaanayaa inuu joogo markab ay saaran yihiin saddex haween ah oo burcad badeed ah, kuwaasoo bilaabaya inay weydiiyaan meesha luulka. Laakiin Manfred wuu diidayaa inuu u sheego. Wakhtigaas Dolphin ayaa soo dhex gelaya, wuxuuna u sheegayaa inuu isagu wada cunay. Dhinaca kale waxaan aragnaa Snowball oo ilaalinaya markabka burcad badeedda, wuuna yaaban yahay markuu arko quusiyihii oo badweynta ka soo baxaya, uuna u tegayaa inuu ku dhuumato doontii Manfred. Burcad badeedda waxay ka fikirayaan sidii ay luulka uga soo saari lahaayeen caloosha Manfred. Mid ka mid ah ayaa siinaysa miro gaar ah si uu u cuno oo uu musqusha u aado. Maadaama Manfred uu ka baqayo inay dilaan, wuxuu cunayaa mirahaas. Wakhtigaas burcad badeedda waxay bilaabayaan inay heesaan oo ay ciyaaraan. Waxay naxayaan markay arkaan in Manfred uu yaqaano heestooda, taasoo uusan jirin qof yaqaana marka laga reebo afar qof oo keliya. Markaasay xirayaan oo indhaha ka daboolayaan, waxayna go'aansanayaan inay u geeyaan hogaamiyahooda. Cabaar kadib waxaan aragnaa inay gaareen jasiirad gaar ah. Waxa lala yaabo ayaa ah in Manfred uu garanayo inay tani tahay jasiiradda cas, sidoo kale wuxuu garanayaa faahfaahin kasta oo jasiiradda ku jirta isagoon arkayn. Dhinaca kale waxaan aragnaa badmaaxa, waxaana ogaanaynaa inuu yahay isla quusiyihii raadinayay wax gaar ah badweynta dhexdeeda. Waxaan dib ugu laabanaynaa saddexdii burcadbadeed, waxaan aragnaa Dolphin iyo Manfred oo hortooda socda. Isla markii ay gelayaan god gaar ah, waxay la kulmayuun haweenay duq ah oo la yidhaahdo Zar, taasoo aad ula dhacsan markay aragto Manfred. Waxay weydiinaysaa sababta uu u maqnaa muddadaas dhan. Manfred ayaa hadalka ka gooynaya, wuxuuna weydiinayaa inay hooyadiis oo la yidhaahdo Nahid weli nooshahay iyo in kale. Zar waxay u sharaxaysaa inay weli ku jirto kooma iyo inaysan wax kale samayn ooyin mooye. Wakhtigaas Dolphin wuxuu aadayaa inuu sahamiyo goobta, wuxuuna u degayaa hoos. Wuxuuna gaarayaa Nahid, taasoo ku hareeraysan haro ilmo ah. Wuxuu ogaanayaa in Nahid ay tahay hooyadiis dhabta ah, sababtoo ah waa isla qofkii sawirka ku jiray. Cabaar kadib waxaan aragnaa Dolphin oo la fariista burcadbadeedda. Wakhtigaas Zar waxay u sheegaysaa in Manfred uu yahay kii badbaadiyey hooyadiis 10 sano ka hor, uuna isagu u keenay halkan si loo daweeyo. Wakhtigaas Manfred wuxuu dib u xasuusanayaa xusuustiisa, wuxuuna xasuusanayaa wixii dhacay markii matoorkii diyaaradda uu qarxay, taas darteedna diyaaraddu ay ku dhacday markabkiisii oo ay burburisay. Waxaan dib ugu laabanaynaa Zar, taasoo u sharaxaysa Dolphin inay adag tahay inay hooyadii soo miyirsato sababtoo ah ma jiro wax dawo ah oo bogsiin kara. Waxay u sheegaysaa in ilmadeeda iyo dhiiggeeda ay ku jirto dawo baabiisa sun kasta. Si kedis ah waxaa hadalka ka goynaya badmaaxa, wuxuuna u sheegayaa inuu yaqaano dawo badbaadin karta nolosha Nahid iyo in dawadaas ay ku jirto diyaaraddii degtay. Wuxuu u sheegayaa inuu sannado badan raadinayay diyaaradda moolka badweynta iyo inuusan jirin qof gaari kara marka laga reebo Dolphin oo gacan ka helaya saaxiibkiis Dolphinka. Zar waa xanaaqaysaa, waxayna leedahay suurtagal maaha inay nolosha Dolphin khatar geliyaan si kasta oo ay tahay. Dhammaantood way diidayaan, waxayna ka walwalsan yihiin joogitaanka badmaaxan dhexdooda. Wakhtigaas Manfred wuxuu ku raacsan yahay hadalka Zar, sababtoo ah ma rabo inuu Dolphin khatar geliyo. Laakiin wakhtigaas Dolphin wuxuu rabaa inuu badbaadiyo nolosha hooyadiis. Habeenkii markii qof kasta seexdo, Dolphin wuxuu u tegayaa badmaaxa, labadooduna way dhaqaaqayaan. Waxaan aadaynaa kadib xaaska Manfred, taasoo walaacsan sababtoo ah weli ma uusan soo laaban. Wakhtigaas mid ka mid ah kalluumaysatada ayaa u soo jeedinaya inay suuragal tahay inuu joogo munaaradda badmaaxa. Waxaan dib ugu laabanaynaa Dolphin, kaasoo u qaadaya badmaaxa dekedda burburtay ee bartamaha badweynta. Halkaas waxay ka ogaanayaan in diyaaraddu ay ku dhex degtay dooxada madow. Kadib wuxuu u tegayaa Snowball, wuxuuna u sheegayaa inuu helay hooyadiis, laakiin si uu u badbaadiyo waa inuu keenaa dawada ku jirta diyaaradda. Snowball ayaa qaadaya, waxayna u quusayaan si degdeg ah. Waxay u tegayaan inay eegaan Diinkii, kaasoo weli nool laakiin aad u tabar daran. Sidaas darteed wuxuu ka raaligelinayaa inuusan caawin karin, wuxuuna uga digayaa khadka sunta ah. Wuxuu xasuusinayaa qof kasta oo neefsada khadkaas in octobuska uu awood u helayo inuu kantaroolo. Snowball wuu u mahadcelinayaa, wuuna ka tegayaa. Waxay gelayaan godka u geynaya dooxada madow. Laakiin si kedis ah waxa uu soo baxaya argoosto qariib ah, wuuna xanaaqsan yahay. Wuxuu isku barayaa iyaga, wuxuuna leeyahay isagu waa madaxa ilaalada, wuxuuna amrayaa askartiisa inay qabtaan.
Wakhtigaas Dolphin wuxuu qaadayaa qolofka aargoostada, wuxuuna u sheegayaa aargoostooyinka kale in qofkii raba inuu madax noqdo uu qaado qolofkan, markaasuu tuurayaa. Dhammaan aargoostooyinka ayaa eryanaya. Cabaar kadib, Dolphin iyo Snowball waxay gaarayaan dooxada madow, taasoo qaabkeedu kasii argagax badan yahay sidii hore. Waxaa kale oo muuqata in dhammaan kalluunka halkaas jooga ay noqdeen kuwa weerar badan. Waxay u dhuumanayaan si degdeg ah khadka dhexdiisa iyagoo neefsan, waxayna ilaalinayaan octobuska oo heesaya. Wakhtigaas waxaan aragnaa kalluunka oo u dhaqmaya si aan ikhtiyaarkooda ahayn, waxayna ku wareegayaan octobuska oo kantaroolaya, mid ka mid ahna wuu cunayaa. Daqiiqadaas Dolphin iyo Snowball waxay ku guulaysanayaan inay gaaraan diyaaradda, waxayna gelayaan gudaha. Waxay raacayaan plankton ka soo baxaya, kaasoo u muuqda inuu ka soo baxayo dawada. Wakhtigaas Dolphin wuxuu qaadayaa dawadii, wuxuuna si degdeg ah ugu laabanayaa badmaaxa. Markuu badmaaxu ka qaado, wuxuu ku qoslayaa qosol shar leh, wuxuuna garaacayaa Dolphin isagoo ka hor istaagaya inuu doonta u soo baxo. Wakhtigaas Dolphin wuxuu u yeerayaa Snowball, kaasoo uu imaanaya inuu qaado, wuuna ku wareejinayaa doonta agteeda. Cabaar kadib, Dolphin wuxuu ka faa'iidaysanayaa xawaaraha Snowball, wuuna boodayaa. Wuxuuna weerarayaa badmaaxa isagoo ka ridiya dawadii, laakiin badmaaxa ayaa riixaya, wuxuuna ka ridiyaa gadhka beenta ah, wuxuuna qaadayaa dawadii. Wuxuu u sheegayaa Dolphin inuu wax walba ka yaqaano aabbihiis iyo hooyadiis, wuxuuna bilaabaa inuu uga sheekeeyo. Dhinaca kale, waxaan aragnaa xaaska Manfred oo saminaysa munaaradda badmaaxa. Isagu wuxuu Dolphin uga sheekaynayaa waayihiisii hore, wuxuuna leeyahay aabbihiis iyo hooyadiis ayaa ikhtiraacay dawadan, waxayna ku tijaabiyeen kalluunka. Awoodda dawada darteed, cabbirka kalluunku waa weynaaday, laakiin sidoo kale waxay noqdeen kuwo weerar badan, waxayna sababeen dhimashada aabbihiis. Wakhtigaas hooyadiis waxay qaadatay dawadii si ay uga fogayso gacanta qof kasta oo shar leh. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu gantaal ku dhufto diyaaradda oo uu rido. Dolphin waa naxayaa, sababtoo ah badmaaxa ayaa sabab u ahaa wax kasta oo ku dhacay qoyskiisa, wuxuuna bilaabaa inuu ooyo. Wakhtigaas badmaaxa ayaa sii jeesjeesaya, wuxuuna badweynta ku tuurayaa wax yar oo dawadii ah isagoo qoslaya. Dolphin waa xanaaqayaa, wuxuuna ku boodayaa si uu weeraro. Laakiin wakhtigaas badmaaxa wuxuu u boodayaa octobuska oo badweynta ka soo baxaya, kadib markuu cabirkiisu weynaaday oo uu noqday mid aad u weyn. Wakhtigaas badmaaxa wuxuu leeyahay dawadan darteed wuxuu awood u yeelan doonaa inuu kantaroolo octobuska, kaasoo fulinaya dhammaan amaradiisa, wuuna burburinayaa doontii. Markii Dolphin uu isku dayo inuu cararo, badmaaxa wuxuu isku dayayaa inuu ku dhufto falaar. Laakiin si kedis ah waxaa imaanaya Snowball, wuxuuna qaadayaa Dolphin isagoo si degdeg ah uga bixinaya goobta. Nasiib darro, Snowball wuxuu neefsaday khadkii octobuska, wuxuuna bilaabay inuu dareemo daal. Waxaan dib ugu laabanaynaa Manfred iyo burcad badeedda, kuwaasoo aad uga xumaaday sababtoo ah badmaaxa ayaa ka faaruqiyey dhammaan shidaalkii markabka si aysan u dabageli karin. Waxay u muuqdaan inay aad ugu baqayaan Dolphin. Cabaar kadib, Dolphin wuxuu gaarayaa jasiiradda isagoo wata Snowball oo aad u tabar daran. Halkaas Zar waxay ka codsanaysaa mid ka mid ah askarteeda inay u keento xoogaa ilmo ah Nahid. Wakhtigaas Dolphin wuxuu u sheegayaa in badmaaxa iyo octobuska ay rabaan inay kantaroolaa badweynta iyagoo isticmaalaya dawada. Zar waxay isku dayeysaa inay dejiso, waxayna u sheegaysaa in ilmada hooyadiis ay dawayso sunta iyo in isla dawadaas ay ku jirto dhiiggiisa. Markii burcad badeedii keentay ilmadii, Zar waxay ka siinaysaa Snowball. Runtii Snowball wuu soo kabsanayaa, wuxuuna ku laabanayaa sidii uu ahaan jireen. Intaas kadib dhammaantood way isugu imaanayaan, waxayna dejinayaan qorshe ay ku mashquuliyaan octobuska si aysan ugu ogolaan inuu dhex maro marinka ku dhow jasiiradda, si looga hor istaago inuu kantaroolo badweynta. Isla markii ay arkaan in biyihii bilaabeen inay u beddelaan midab madow, waxay furayaan marinka ilmada ee ka soo baxaya jasiiradda, taasoo ku qulqulaysa badweynta. Dolphin wuxuu go'aansanayaa inuu u tago oo uu ka hor tago octobuska. Wuxuu u boodayaa badweynta, wuxuuna qaadayaa Snowball, wayna dhaqaaqaya. Wakhtigaas Manfred wuxuu naxayaa markuu arko xaaskiisa oo wata markab, taasoo la timid dadkii tuulada si ay u caawiyaan. Waxaan aadaynaa kadib Dolphin iyo Snowball, kuwaasoo la yaabaya Diinkii iyo Dolphinska oo u yimid inay iyaguna caawiyaan. Dhinaca kale, waxaan aragnaa badmaaxa iyo octobuska iyagoo xawaare ku socda, waxaana la socda dhammaan kalluunka uu octobuska kantaroolayo. Laakiin kadib waxay la yaabayaan Dolphin, Snowball iyo Dolphinska oo jidka u galay. Wakhtigaas waxaa dhex maraya dagaal aad u xoog badan. Snowball wuxuu u dabaalanayaa si degdeg ah, wuuna ka fogaanayaa kalluunka eryanaya, wuxuuna ka dhuumanayaa hilaaca korontada, wuxuuna ka dhigayaa inuu ku dhaco octobuska. Octobuska iyo badmaaxa ayaa koronto qabanaysaa. Diinkii iyo Dolphinska waxay gooni u qaadanayaan sharka, waxayna bilaabayaan inay weeraraan. Dhinaca kale, waxaan aragnaa nibiriga oo bilaabaya inuu sameeyo mawjada waaweyn si uu dawada ugu fafiyo meel kasta. Waxaan dib ugu laabanaynaa Dolphin iyo Snowball, kuwaasoo u soo jiidaya octobuska iyo kalluunka la socda dhinaca biyaha ay dawadu ku jirto. Laakiin wakhtigaas badmaaxa wuxuu dareemayaa in tani ay tahay dabool, wuxuuna joojiyaa octobuska daqiiqadii ugu dambaysay. Kalluunka kale waxay ka baxayaan khadkii, waxayna gelayaan biyaha dawada leh. Isla markii ay neefsadaan, waxay ku laabanayaan sidii ay ahaan jireen, wayna faraxsan yihiin. Wixii dhacay darteed, badmaaxa waa xanaaqayaa, wuxuuna octobuska siinayaa dawo badan. Waxay ka fogaanayaan meesha kalluunku joogo. Wakhtigaas Dolphin waxa uu dhalanaya fikrad, wuxuuna u sharaxayaa Diinkii inuu u tegayo inuu mashquuliyo octobuska isaga iyo Snowball. Wuxuu ka codsanayaa inuu ka faa'iidaysto fursadda si uu ugu siiyo dawada octobuska isagoo kaashanaya kalluunka kale. Runtii Dolphin iyo Snowball waxay u tegayaan octobuska oo cabirkiisu aad u weyn yahay, wuuna weerarayaa isagoo isku dayaya inuu qabto. Diinkii wuxuu ka faa'iidaysanayaa fursadda, wuxuuna ka dhigayaa sharka inuu qaniino octobuska si uu afkiisa u furo. Ka hor inta uusan kalluunku dawada gudaha u gelin, octobuska ayaa afkiisa si degdeg ah u xiraya, wuuna fogeynaya. Nasiib darro, octobuska wuxuu ku guulaysanayaa inuu qabto Dolphin iyo Snowball.
Badmaaxa wuxuu rabaa inuu dilo, laakiin Manfred iyo dadkii tuulada ayaa weeraraya octobuska, wayna mudayaan. Sidoo kale waxay ku tuurayaan shabag, wayna godoominayaan. Badmaaxa waa xanaaqayaa, wuxuuna octobuska siinayaa dawo ka sii badan. Cabirka octobuska ayaa haddana weynaanaya si aad ah. Dhammaan dadkii joogay waa baqayaan, wayna ka fogaanayaan. Si kedis ah, octobuska ayaa ka soo baxaya badweynta kadib markuu cabirkiisu aad u weynaaday, qaabkiisuna uu noqday mid argagax leh. Wuxuu ku guulaysanayaa inuu si fudud u burburiyo markabkii bini'aadamka, mana jiro qof awood u leh inuu ka hortago. Wuxuu isticmaalayaa awooddiisa cusub, wuxuuna qabanayaa badmaaxa, wuxuuna ku tuurayaa afkiisa isaga iyo dawadiiba. Wuxuu dib ugu quusayaa badweynta, wuxuuna u jihaysanayaa dhinaca jasiiradda. Wakhtigaas dhammaan dadkii joogay waxay ku jiraan naxdin, mana garanayaan sida ay u dhaqmaan. Khatartu waxay tahay in hilaacu ku dhacayo shidaalkii badweynta ku jiray, dabkiina uu ku fafayo dusha sare, wuuna hareeraynayaa dhammaantood. Dolphinska ayaa caawinaya, waxayna ka fogeynayaan goobta si degdeg ah. Dolphin waa naxayaa markuu arko octobuska oo kor u fuulaya jasiiradda isagoo raba inuu badweynta u baxo. Dolphin wuxuu bilaabaa inuu ooyo, wuuna calool xumaanayaa isagoo isku eedaynaya wax kasta oo dhacay. Isla markii uu dareemo in sankiisu dhiigayo, wuxuu xasuusanayaa in dawadu ay ku jirto dhiiggiisa. Waxa uu dhalanaya fikrad, wuxuuna ka codsanayaa Snowball inuu u geeyo nibiriga. Snowball ayaa qaadaya, wuxuuna u geynayaa nibiriga. Halkaas Dolphin wuxuu fuulayaa nibiriga dhabarkiisa, wuxuuna u ordayaa inuu ku boodo godka neefsashada. Wakhtigaas nibirigu wuxuu soo tuurayaa biyaha, wuxuuna Dolphin u tuurayaa kor xagga cirka. Isla markii octobuska uu arko Dolphin oo ku soo socda, wuxuu furayaa afkiisa si uu u cuno. Daqiiqadaas sanka Dolphin wuxuu bilaabaa inuu haddana dhiigo. Cabbaar kadib, cirka ayaa roob ka soo daaya, mana garanayno waxa dhacay. Laakiin dhammaan dadkii joogay way faraxsan yihiin sababtoo ah Dolphin wuxuuna ku guulaysaday inuu ka adkaado octobuska. Markay jasiiradda ku laabtaan, aad ayay u calool xumaanayaa sababtoo ah Dolphin wuxuu noloshiisa u huray iyaga dartiis. Kadib Manfred wuxuu qaadayaa doonta si uu uga raadiyo badweynta. Wakhtigaas Dolphin wuxuu ku dhex qaraqmay dooxada madow, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu dhinto. Laakiin si kedis ah waxaa soo baxaya xiddigo iftiimaya oo hareeraynaya dhinac kasta. Waxaa imaanaya Snowball, kaasoo la yaabaya hooyadii Dolphin oo soo muuqanaysa iyadoo sida Dolphin, waxayna siinaysaa isaga, kadibna way iska dhumaysaa. Snowball ayaa qaadaya, wuxuuna u soo baxayaa dusha sare si degdeg ah, wuxuuna gaarsiinayaa doontii Manfred. Manfred wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo, wuxuuna ka dhigayaa inuu haddana neefsado. Manfred iyo Snowball way faraxsan yihiin sababtoo ah Dolphin weli waa nool yahay. Wakhtigaas dhammaan dadkii tuulada ayaa u dabaaldegaya. Muddo kadib waxaan aragnaa Manfred oo u sheekaynaya dadka tuulada ku saabsan Dolphin oo ku guulaysaday inuu ka adkaado octobuska weyn, uuna badbaadiyey dhammaantood. Wakhtigaas waxaan aragnaa Dolphin iyo Snowball oo wakhtigooda wada qaadanaya, iyagoo ku raaxaysanaya badweynta oo haddana noqotay mid saafi ah. Dhinaca kale waxaan aragnaa octobuska oo weli nool, laakiin ku laabtay sidii uu ahaa iyo cabirkiisii yaraa. Aargoostada iyo askartiisa ayaa eryanaya. Ugu dambayntii Dolphin wuxuu ku guulaysanayaa inuu badbaadiyo badweynta kadib markuu galay safar khatar ah si uu dhammaan kalluunka uga ilaaliyo khatarta. Halkan ayuu filinku ku dhammaanayaa. Aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Fadlan subscribe-ka saar kanaalka, gambaleelkana furo si aadan u seegin sheekooyinka dambe. Like-tana ha iloobin. Mahadsanidiin.